Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta taliska ciidamada booliska Somaliland, ayaa ka hadlay doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday Somaliland 31-kii Mey, waxaana uu shacabka reer Somaliland uu ku bogaadiyey sidii wanaagsanayd ee uga qayb qaateen doorashadaasi.
Dadweynaha shacabka ah ee reer Somaliland oo footeynayey maalintii hore aan shirka jaraa'id qabtay, waxaan idhi wada boolis baynu. Waxaa runtii dhacday inaynu wada boolis noqonnay, iyadoo bacadka aynu taagannahay oo intaynu subaxdii habeenkii soo gallay kuyuga qaar dadka qaar gabalka ugu dhaceen, ayaa waxaa aada iyo aada ula yaaba dumarka, weliba kuwa waaweyn oo intaa taagan, iyo caruurta iyo odayaasha waaweyn oo samir iyo adkaysi muujiyey, oo weliba iyagu isasaxayey halkay askartu sixi lahayd, iyagu isasaxayey, hebelow halkaa gal, oo qofna halkiisa aanu ka dhaqaaqin. Waxaan leeyahay wada boolis baynu noqonnay, waynu dadaalay, waa shaqayseen, waxaa muujiseen maaragtay dulqaad weyn, waxaa muujiseen sida qarankeenna aynu diyaar ugu wada nahay.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland waxa uu ciidamadii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay sugidda doorashadaasi ku hambaliyeeyey siday ugu dhabar adeegeen in ay ka midha dhaliyaan inay si habsami leh oo deganaansho iyo nabadgelya ku jirto ay doorashadaasi uga dhacdo dalka. Waxaana uu xusay in doorashadan isku sidkaneed amaba isku barkaneed ee ahayd golaha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka dhaceysay ay ka baaxad weyneyd doorashooyinkii hore ee dalka uga dhacay. Taliyaha uu arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayey waxauu yidhi:
Doorasho tii hore ka culus bay ahayd, doorasho ka hawl badan bay ahayd, way ka diyaargarow badnayd. Halkii tii hore 1700 iyo dheeraad goobood ahayd ama kuwii hore ay ahaayeen, 2709 goobood bay ahaayeen. Tan imika diyaargarowgeeday lahayd, ciidan intii ka badanoo labanlaabaa la diyaarinayey, howlgallo ballaran baa la diyaarinayey. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ciidamada kala duwan oo hawshaa u qabtay si active ah oo dhiiranaana oo karti badan iyo dadaal badan iyo daacadnimo weyn muujiyey. Waxaan runtii iyagana u mahadnaqaya aan aada u hambalyeynaya komishinka doorashooyinka oo iyaguna si habsami ah shaqadaa u qabtay, u waday, maaragtay wixii cilad yaree yimaadee farsamaana deg deg markiiba uga jawaabayey, si isku duubniya shaqadaa u waday ayaan iyagana aada iyo aada u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waa guul weyn oo inoo soo hoyatay Somaliland, oo maaragtay tallaabo aynu hore u qaadnaya, oo maaragtay inagu aynu waddankeenna ku hagaajisanayno, dalkeenna ku hagaajisanayno, dadkeenna ku hagaajisanayno. Ilaahay idankii waxaanan ka baryayaa ragga cusub ee imanayana inay rag maaragtay isbeddel weyn sameeya oo horumar weyn sameeya oo waddankeena horumarya ay noqon.